Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada, madax ka tirsan xisbiyada qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin hore uga soo qabtay xilal kala duwan dalka ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta magaalada Boorama loogu sameeyey Brofesor Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane Xamaal oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday cisbitalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Aaskan marxuumka ayaa waxaa kale oo ka qayb qaadanayay kumanaan dadweyne ah oo iskugu jira ardayda jaamacadaha Boorama iyo Hargeysa iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Marxuumkan oo lagu aasay xabaalaha ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi uga tacsiyeeyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka.
Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo eheladiisii, khaas ahaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo aqrabkiisii iyo ooryihiisii. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qalbiga ha u qaboojiyo.
Waxaan leenahay marxuumka naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ee ummadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii iyo ehelkii uu ka tegayna sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kaloon anigu gaar ahaan aan ku sii xusuustaa oon tacsi gaara u diraya isaga oo macallinkayga ah, macallin buu ii ahaa, Gebiley buu iigu dhigay, si gaaraan u tacsiyeynayaa.
Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii iyo caayiladii uu ka geeriyooday Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane. Waxaan kaloo ka tacsiyeynaynaa qaranka, maadaama xildhibaan qaran ah, in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane waxaan isku ahayn golaha wakiilada.
Ninkii nin waliba saamax, saamaxnaakum, waanu saamaxnay, waanu saamaxnay. Ninkii wax u haystay waxaanu ka codsanay inuu saamaxo. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay dadkuu ka tegey oorigiisii iyo carruurtiisii intaba samir iimaan Allaha ka siiyo xildhibaanku.
Wuxuu ahaa ninka go'aan gobolka reer Awdal noogu taariikh dheer ee ilaa 93-kii ilaa maanta ku soo jiray ee mudana ahaa. Dhinaca kale wuxuu ahaa macallin jaamicadaha ka dhiga. Dhinaca labaadna wuxuu ahaa nin aad dadka ugu wanaagsan.
Inta aan ka aqaano brofesor wuxuu ahaa nin ehelu ah inta jilicsan, nin ehelu ah dadka diinta iyo iimaanka qaba, saaxiibna la'ah ayuu Maxamed ahaa. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye. Intaasoo ergoo socota maanta halkaa maraysa, fadligooda Ilaahay waxaanu ku baryaynaa qamcaha ay u taageen Ilaahay inuu jidkii wanaagsanaa ku mariyo, la xidhiidhiyo nebigeenni Maxamed haye, asxaabtiisii la xidhiidhiyo.
Waa inaga wada geeriyooday. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay ubadkii iyo eheladii uu ka tegey samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaan leeyahay dhammaanteen eheladii iyo inteennu dhammaanteenba Ilaahay sabir iimaan ha naga wada siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Somaliland wuxuu ka tirsanaa sidii taariikhdiisa hore loo sheegay, wuxuu ahaa dadkii dastuurka Somaliland aasaasay, fikradaha badan ku lahaa, talada badan ku lahaa ardayda Somaliland maanta kasoo wada qayb ninkii salka u dhigay waxbarashadu ahaa. Waxaan tacsiib tiiraanya looga darayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed.
Waxaa keliya toban maanta halkan kusoo joogsaday walaalkay oo anagu shaksi ahaan aniga iyo Maxamuud Axmed, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, aanu walaalkayga saddexaad bu ahaa, walaalkayga saddexaad bu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay qowlka saabit fiican baan Ilaah boo aniga inuu Ilaahay saacadda aan joogo Ilaahay qowlka saabitka Ilaahay waafajiyo.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in naxariistana ka waraabiyo. Waxaan taasi u diraynaa ehelkiisii iyo qaraabadii, asxaabtiisii, gaar ahaan gobolka iyo qaranka labadaba iyo ummadda Somaliland guud ahaanba. Waxaan ka tacsiyaynaa saasaa ku timid. Waxaan
Allaha aqbalo, dalka iyo dadka iyo eheladiisii gaar ahaanna samir iyo iimaan Allaha siiyo. Jaamacadaha annagoo magacooga ku hadlayna, Camuud iyo Hargeysa iyo jaamacadaha kale aan la jooginba, waxaan leenahay sabrun jamiil kulligeen.
Raajicuun haddaan bahda Jaamacadda Hargeysa, ardaydeeda, maamulkeeda, waxeeda waxay ahayd arrin naxdin, laakiin waa arrin dhammaanteen ina wada haysata.
Waxaanu leenahay walaalkeen Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannada ha geeyo.
Waxaan leeyahay saaxiibkay, Ilaahay ha ku naxariisto, Ilaahay ha geeyo ubadkiisii iyo duruusta samir iimaan innagana.
Markaysaa intaasoo mujtamaca isku timiday, haddii qofka 40 qof ku tukadaan dambi dhaaf buu leeyahay Ilaahay subxaana wataala ka furfuraa. Waqti 400 ka badan baa maanta ku tukanaysa oo joogta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembi ugu dhaafo.
Sabriya iimaan Ilaah ka siiyo intii eheliyada ahayd. Dadkoo dhan buu ehel la ahaa, dadkoo dhan buu saaxiib la ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Annaga oo isku dhan dhammaantay xildhibaanadii golaha wakiilada halkan maanta ku taagan, waxaan tacsi tiiraanye leh gole ahaan iyo ummad ahaan iyo shacbi ahaan iyo qoys ahaan iyo qaraab ahaan baanu u diraynaa Professor Maxamed Barkhad Miigane almarxuum. Ilaahay naxariistii janna inuu ka waraabiyo.
Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland Allah samir iimaan ka siiyo, eheladii uu ka geeriyooday iyo asxaabtiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Annagu waxaan nahay maarta dad isku dhow oo jaamacad ku wada jira, soona wada shaqeeye. Runtii anuu ninkaa khayrun baan ku ogahay. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo.